Haystaa maal ku filan oo ka badan. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir dad iyo duunyaba Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir cadowgiisa cagta hoosteeda inuu geliyo. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir wanaag mooyaane xumaan qofkii ku hor istaaga inuu indhaha Ilaahay ka tuuro. Ilaahay waxaan ka baryey Naasir Cige albaab kasta oo khayra Ilaahay inuu u ballaqo, kan khayrka, kan jannada, kan cibaadada, kan irsaaqada, kan madaxnimada, kan maalka, kan awlaadda, kan caafimaadka, wax walba, kan waxbarasho Ilaahay waaba siiyey, in ku filan wuuba haystaaba, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryey dadka dulmiga dadka ku maaga Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Ilaah wadaa addoommadaadaas abuurtay, inta dadka dulmiga ku maagta, ama Naasir ha noqdeen ama ummad kale ha noqdeen ama anigaan Maamalyuuna ha noqoteen, Ilaahay ummadaada ka qabo. Wiilkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay magac iyo mansabba waa siiyey iyo cilmiba kii Soomaaliya wax ka noqda ee madaxweyne ka noqda Ilaahay inuu ka dhigo, ee lagu dego, ee lagu baraaro, ee la dhaho: "Alla, Maama Malyuun ducadeedii galabkii gurigeeda banaankiisa ay fadhiday, ee garbasaarta greenka ay qabtay, ee diraca buluug buluuga ay qabtay, ee geeduhu ka dambeeyeen, ee ay Ilaahay u baryaysa, Ilaahay Naasir waa u aqbalay." Ilaahu la dhaha, Ilaahayow arladaa ka imida samadahabaa laga dhaho. Ilaahayow ninkaas waa wiil afgaaba, waa wiil xishooda, waa wiil dal jecel, waa wiil dad jecel, oo waa wiil jecel inuu Soomaali wax badan u qabto, waa wiilan xoolo ka raadinayn Soomaaliya. Ilaahayow albaabada khayrka u fur oo albaabada xilka u fur. Ilaahayow adaan ku baryayaaye, Ilaahow adaan ku baryayaaye. Yaa Naasir baa madaxweyne noqday, Soomaali iyo bini aadanba ay hal mar dhahaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إله naga aqbal. Yaa subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, wasalaamun calaa mursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyo kasta waxaa ku waajib ah inay hadday aragto wiil dhallinyaro ah oo han leh oo hami leh oo meel u socda, yaa meel u socda, hadday aragto inay u ducayso bay xaq u leedahay hooyo walba, si ayadana Ilaahay wiilkeeda ugu xafido oo Ilaahay wiilkeeda, yaa hadduu balwad ku jiro balwadda oga saaro, oo hadduu xanuunsan yahay caafimaad u siiyo, oo hadduu khalad kale ku jiro Ilaahay uga qaado, oo hadduu jeel ku jiro Ilaahay uga soo saaro. Hooyo walba hadday aragto wiil Soomaaliyeed oo han leh inay u ducaysay xaq u leedahay. Kulligeena dhan waajibkaasa inay wada saarno. Hooyooyinow, wiil dhallinyaraha haddaad aragtaan, ha oran kaygiiba halkaasuu fadhiyaa oo kaygiiba waxaasaa ku dhacay. Kaagana waa kuugu ducaynaynaa, Naasirna waa u wada ducaynaynaa, waana u kaambayn garaynaynaa, dhexdaana u xiranaynaa. Waa wiil dhalinyaro ah, wiil dhallinyaraayoo hami leh. Waxaas waa tareenka saa u qaylinayo. Wiil dhallinyaro ah oo hamile, maasha Allaahi, inaynu u ducayno baynu waajib u leenahay, inaynu u ducayno oon garab istaagno oo maasha Allah aan dhahno, yaa maasha Allah inaan dhahno, yaa Alla yaa xafid, Ilaahay xafid inaan dhahno xaq u leenahay. Somaada garan? Xaq uma lihin inaan xagxagno, xaq uma lihin inaan cayno, xaq uma lihin inaan mataqaanaayeto ka naxno, xaq uma lihin inaan mataqaanaa masayrno, xaq uma lihin. Wiilka u duceeya, war wiilka sii daaya, war wiilka cadowga ka qabta, oo war wiilka kanuna ha iska heeso. De hees buu yaqaanaaye, ha iska heeso. Ma annaga anagu heestiisa ku nibcayn waan ku jeclayna, waa ku taageeraynay. Asagaa walaalkiis raba inuu araxda ka jabiye. Ma annagaa Ilka Case anagu heestiisa kasoo horjeednay, mise annagaa heesihiisa u diidi jirnay? Asagaa hadda Xin iyo xumaan iyo walaalkiis inuu ximiye asaga hadda u socdee. Ma annaga anagu Ilka Case mataqaanaa heesihiisa kasoo horjeednay? Mid walba waa anaga ku garab taagnayne. Niciimo Joker maalintuu lahaa waa guursaday ee lalahaa, waxaan fadhiyey Kismaayaan joogay. Haa, war ha furin, war ha isfurinina, war ha kaneynina. So anigu waaninayne maahan. Maxaa loogu diidayaa? Yaa Ilkacase maskiin maahane, waa munaafaqe. Maalin baa anoo Niciimo anoo soo galay Karameel baan waxaan arkay, baan gaariga baarkinkaan dhigtay Karameel baarkinka. Markaan dhigtay, albaabka agtiisaan dhigtay. Marka Niciimo Joker baan arkay asagu intay kasoo degatay gaariga uu soo dhigay bay rabtay inay moolka gasho. Markaasaan anigoo gaariga inta xiray dhibka siyaanaa Niciimo. Markaasay tiri, "Qaysaw, qaysaw, Malyuun baa kula hadlaysa." Suwac dhaqaaqa. Adduunka wuxuu iga necib yahay lama arko. War muxuu igu nibcaada? Afqashuush. War jinni Alle kugu taag. Sow waa doqon, aniguna waa ku karbaashaya. Maxay iga bedeli kartaa? Doqon yahow, doqonka laga soo gooyo. Waxa weeyaan ma jecla reerka, ma jecla. I don't know. Anigu maalintaasaan ogaaday inuusan reeraha dhan jeclayn. Hadda ta aniga ila dhalatay oo Leyle ah baa katiinadaha Dubay uga soo gudi jirtay. Marka hadduu caqli leeyahay, qofka ku jecel eygiisaa la jeclaadaa. Waabase aniga da'dii iga weynayd oskooyisku abbaan nahay. Marka ma weji buu leeyahay? Waa naagtii Naciimo dukaanka la ololeynaysa, dukaanka wax uga furtay. So ayadu way rabtay inuu isalaamo. Maxaa aniga salaantiisa iga soo galayay? Mana sukado, mana sooma, mana salaade. Nijaasta ordaysa waa nijaasi. Maxaan ka faa'iidaya aniga hadduu islaamiyo hadduuna islaamin? Haa, shiikh ma ahan, shaydaankaas laban laaban, ma tukado, ma soomo, afqashuush. Ilkihii baase arki lahaa majeerteenku u geliyey. Ilkihii baa arki lahaa, ilkihii majeerteenku u geliyaan fiirin lahaa, saasaan dhihi lahaa, laakiin waa i diiday. Marka maka hesheen hadda waxaan dhihi lahaa, ha, intaasoo ilkood baa ugu jirtay oo kalarkaas leh, maantaan falanqayn lahaa ilkihiisii. Laakiin muxuu yidhi mataqaanaa? Irku ii fiiriye, kaalaya falanqeeya, soo fuulo. Naa ma qososho adiga meesha ii saaran.
Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum assalaam.
Malyan Cali waa ku salaamay walaal.
Oo kaa qaaday walaalo, soo dhawow.
Alxamdulilah. Dee horta isagu la yaabatiinba malaha marka dhinac laga eego, laakiin hana iga xanaaqin. Haddaad xanaaqdana koleyba waad ituuriya, dhib male. Anigu waxaaban aaminsanay inay xaaskiisu ka gardaran, inay xaaskiisa uu ka arkay jileec, waayo sababtaa siduu tolkeed ugu dhaafaa.
Maya, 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 freedom to speech baa haysataa, hadal cid ku tuuri mayse. Maxaa u xanaaqayaa?
Haa, waxa weeyaan waxaa Soomaalidu kule waxay yidhahdaan qofka dhallaankaaga kuu dhaafay dhiirinidaadu eeg arkay, maaragta uu eegayaa. Marka waxay la tahay jileec uu ayada ka arkay, iyadu inay markasta ammaanto oo isaga maaragtay bilado dahaba dusha ka saarto, iyo inuu isagu waxaan kuri ku jees jeeso reerkooda. Dee waa jileec uu ayada ka arkay.
Waa sax, waa sax, ku soco quraxee.
Haa, maya, intaasaan kaga baxaya walaal.
Maasha Allah walaalo, waa runtaa, waa runtaa. Been Ilaah caayay, yaa been Ilaaha caayay. Hadduu heli lahaa, hadduu ayada ku og yahay, hadduu ayada ku og yahay, ayada hadduu ku og yahay mataqaanaayeeto, ayada hadduu ku og yahay fariidnimo, wallaahi inuusan reerkooda, wallaahi ninay qaba reerkayga ka sheegeen iyo bilaahi iyo tollah uusan ku dhicin.
Malyuunay, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Abay Malyuunay, sorry, sorry, waa khaldamay. Inaadeer waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kulley waa arrinta aad ka hadlaysay xalayna maaragtay qolkii uu ninkii kacsaa oo xalay ku dhooqaysanay waan joognay. Inkastoo markii adiga lagu soo hadal qaaday uusan fadhinin meesha ayada, annagu markii waa joognay cadaalad marka hadal, markii adiga uu Sakariye uu gabay buu tiriyo oo ina maray adiga iyo gabadh kale oo maray magaciina inuu ku jiray, gabay uu akhriyay waxaas ma joogin Ilkacasa marka ayada intuu qolka ka tegay ahayd, ma garat, xilliga ayada ahayd. Hadda arrinta aad aad aan ugu qabsan lahayn tuu marka ayadaa fadhin lahaa, waayo gabdhaha ayagu madaxay noo saaran yihiin waa asagu markii ayada ahayd lahaa. Dee mar walba dee rag bayna ishayeen oo ay ka wada hadlayeen. Adigana dee Maaragtay social mediahan isla qofka af dheer ma lahane, saartood ugu dhooqaysan kartaa ninka fanaanka, laakiin dhalinyarta reerka tolkeena Majeerteen ninka aad weligii asagoo ninkaa Majeerteen dee wax ka sheegaya ama caayaya maana arkin, laakiin ayagu aad bay maaragtay ugu dhagaan oo ninkaa dee waad ogtahay oo aad ba maaragtay ninkaa loo falanqeeyaa, loo yar maaragtay loogu tubaraaca arrintaa. Laakiin qolka xalay muu saarayn markii adiga lagu soo hadal qaadaya magacaaga lagu sheegayay. Intaa baan rabay inaan kaa dabageeyo.
Adigu Qolamaa tahay adigu, aboow? Qolamaa tahay, aboow? Aboow, dhinac baa ka raran tahay, aboow, yaa tahay?
Abbaay, anigu waxaan ahay wiil Ogaadeena baan ahay.
Marka aboow,
Laakiin laakiin dhexdhexaad baan arrinta ka ah.
Maya, horta anigu Ogaadeen caayi maayo, kow dheh. Hadday gabayo tiriyaanna dee anigu gabayada sayidka kuma jirinin, gabayada dhilooyinkana kuma jiro. Marka haddaad tiri bahal baa gabay inta tiriyey, baa gabay uu soo tiriyey, aniga ina gabal laygu soo daro oo aan dhex fadhiya waaba jeclaan lahaa, laakiin ninka gabayga ii tirinhaya masiil furkiisa mise waa nin kale kii gaabnaayo cilinka ahaayo Sakariye
Maya, macnaha waxaan caddayn rabay uun markii magacaaga meesha lagu sheegay inuu ninkaa saarayn. Hadduu saaraan lahaa, wallaahi maanta annagaaba ka xidhi lahayn, laakiin markii ayada ahayd rag buu ka hadlayay intuu saaraa. Ilka Case ma saareen qolka, haa, ma saareen qolka marka ayada.
Haddii Majeerteen wax lagu sheegay iyo haddii aniga wax layga sheego, maxaa